Darsigeennii hore waxaan soo qaadanay raddiga xoola hadday hadhaan, dhaxalkii dadkii faradka lahaa hadday hadhaan oo casaba la waayo, dadkii casabada ahaa qaraabadnimada wax ku dhexlayay, in xoolaha dadkii lagu celin lahaa oon soo aragnay inay ahaayeen dumarkii usuusha ahaa iyo furuucdii iyo xawaashida. Caawa darsigeennu waxaan ka bilaabanaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, alkhuntha almushkil, qofkii khuntaaga ahaa amba labeebka, nin iyo naag miduu yahayba aana la garanaynin, qof aana nin caadiyana, nin keliyatana ahayn, naagna aan ahayn, oo isku dhex jira, amba aana kala caddaanba, isagoona xubintii taranka ee ninkan aanan lahayn, amba xubnihii labadiiba uu leeyahay, tii dumarka iyo tii raggaba. Marka qofka oo kale dhaxalka hadduu ku jiro qof dadka wax dhaxlaya mid ka midihi, sidee loo siini ayaan caawa ku arkaynaa darsigeenna. Tacriif alkhuntha ayuu sheekhu ku bilaabay. Marka khunthaaga wuxuu yidhi waa insaanun lahu aalatu rijaal, waa qof le aaladii rijaalka amba xubnihii taranka ee ragga, wa aalatu nisaa'i macan, iyo xubnihii taranka ee dumarka, labadiiba uu isla leeyahay, oo tii raggana uu leeyahay, tii dumarkana uu leeyahay. Aw laysa lahu shayun minhumaa, amba labadooda midba ma laha. Aw laysa lahu shayun minhaa, labada xubnood midba male, meel yaruu ka kaadsho keliyeetuu leeyahay oo dalool uu ka kaadsho la odhan karayno waa xubintii ragga amba waa tii dumarka, midba aana la odhanayno lagu tilmaamayn ayuu leeyahay, amba labadiiba wuu leeyahay. Marka qofkaasoo kale maxaa la samayni? Fain amkana ilxaaquhu biaxadi aljinsayni, haddii ay suurtagal noqoto in la raaciyo mid labada jinsi, amba ragga la raaciyo amba inaad dumarka la raaciyo, biduhuuri calaamatin, calaamad ka soo baxday oo ka muuqatay daraaddeed. Tusaale, haddii markaa la arko wax tusinayo inuu dumar yahay amba uu rag yahay, labadii jinsi mid baa la raacini, wa ilaa haddii kalese wuxuu ahaanay mushkilkaasi, qofkaas aana midba la raacinaynin ayuu ahaani. Walaa yutasawaru alkhuntha almushkil fii kulli min alab. Dad waxaa jirtaan la odhan karayno waa khuntha, waa dad isku dhex jira. Qofku intuu yar yahay una baaluqin mooye, mar hadduu baaluqo wuu kala caddaanaya. Iminkana dee cilmiga la gaadhay kolley waaba la kala garan karayaayo, qofkii iktishaaf baa lagu samayn karaa inuu waxaan nin yahay iyo inuu naag yahay, laakiin ka cilmi ahaan inaa la ogaado weeyaan. Walaa yutasawaru alkhuntha almushkil fii kulli min alab waalum. Dad waxaa jira aanan la odhan karaynin waa mushkil amba waa labeeb, aabbiyo hooyo, ayey iyo awow, waayo tajribe ahaan baa lagu gartaba inayna ahayn, maadaamay dadkan wax dhaleenba ay soo guursadeen, lama odhan karayo kuwani waa mushkil. Wazawju wazawja, iyo labadii isqabtayba, zawjkii iyo odaygii, imikaanba ha isguursadaan amba mar hore ha isguursadaane, kuwaana lama odhan karayo. Lixdaa qolo midba lama odhan karayo waa mushkil oo maxaa yahda khuntha, waayo mid walba wuu cad yahay wuxuu yahay inuu naag yahay. Kii dumarka ahaana dumar ahaan buu ku cad yahay, kii rag ahaana rag ahaan buu ku cad yahay. Kayfiyatu tawriihihi, haddaba qofkaas aan la kala garanaynin nin iyo naag wuxuu yahay, dadkii aan la kala saari karaynin, dhaxal kolka la siinayo, dhaxalka labaa loo samayni. In mar waxaa laga soo qaaday qofkani inuu yahay nin, marna waxaa laga soo qaaday qofkan inuu yahay qof dumar oo naaga. Marka mar walbaba markuu wax yar ku qaadanaya ayaa la siinay dhaxal ahaan, ka kalena waa la hayni, waa la reebi, si hodhow toole kolkuu kala caddaado loo siiyo qofkii midku noqdo. Idaa kaana fi lwarathati khunthaa, hadduu dadkan wax dhexlayo ku jiro qof khuntha ah oo mushkila oo ishkaaliya ay ku jirto, ay adag tahay inaan la kala garto wuxuu yahay, yucaamalu alkhunthaa, Waxaa lagula tacaamulayaa qofkan khuntaaga ah waman macahu iyo dadkan la jooga oo min alwarahati wax dhexlaya bil adari, ka u dhibaataysan, yacni dhibka ku ah, oo xoolihii mid waliba wuxuu wax ku qaadanaya yar ayaa lagu siini. Maalan dadkan dhaxlaya waxay wax yar ku qaadanayaan kolkay gabadh uu yahay qofkani, amba waxay dhib ay ku waxa xoola yar ku qaadanayaan kolkuu nin yahay. Marka mid walba markuu dhib maxay dhibta ka u ah oo xoolaha yar uu ku qaadanayo ayaa lagu siini. Min dukuurati alkhunthaa, in laga dhigo qofkan khuntaaga inuu nin yahay, oo unuuthatihi, amba naaguu yahay lagula tacaamulo. Fa yuctaa kullu waaxidin alaqala almutayaqin, waxa la siini mid kastaoo qofkan dadka wax dhexlayaa waxa la hubo ee ugu yar. Matalan kii thuludka qaadanayey haddii laga yarayn karayo markale, matalan labuu meel ku qaadanaya, meelna saddex buu ku qaadanaya, labadaa la siini. Ka saddexdii waa laga reebay oo xabaddaasi waa laga reebay. Qofku hadduu mar uuna waxba qaadanaynin, marna uu wax qaadanayo, markuuna waxba qaadanaynin baa laga soo qaadi. Wa yuuqifu albaaqi, baaqigana waqfi baa laga dhigi oo waa la hayni, kayd baa la gelin ilaa itidaaxi xaali lmushkil, ilaa uu qofkani kala caddaanayo oo qofkan la kala garanayo ma nin baa ma naag baa. Fa yucmalu bixasbihi, markaas ayaa lagu kolkuu kala caddaado wixii ay dadkan baaqigan meeshii qofkii lahaa ayaa la siini. Aw yastalixuuna, amba dadkana heshiini oo odhani, war waxaan ma waqti baa inagu dhacay oo xoolahan inay meeshuun iska yaalayn khasaaraa noogu sugan, aan wax ku heshiino. Hadday heshiiyaan waa loo ogolyahay inay iyagu waxay ku heshiiyaan ay ku qaybsadaan. Walixalli masalati alkhunthaa, kolkaan masalada ay qofkan labeebka uu ku jira aan ka shaqaynaynana waxaan qaadaynaa tallaabooyinkan soo socda sidana. Marka u horeysa, nuxilu lmasalata, masalada waxaan ku xallinaynaa bifardi dukuurati alkhunthaa, innagoo ka soo qaadayna qofkan meesha la galagaran laayahay inuu nin yahay. Uma nuxiluhaa bifardi unuuthatihi, kadibna masale kalean samaynaynaayo inuu gabadh yahay aan ka soo qaadayno. Yacni laba masalo ayaan samaynaynaa. Midda hore nin baan ka dhigaynaa, wiil baan ka dhigaynaa, ta labaadna gabadh baan ka dhigaynaa. Mid walba markaas waxbuu qaadanayaa, wax kala duwan buu qaadanayaa, gabadh iyo wiil wax isku mid ma qaadanayaan. Uma nanduru alcalaaqata bayna Asli masalatayn, markaan wiil ku dhisnay aslu masaladiisii iyo markaan gabadh ka dhignay aslu masaladiisii ayaan isku eegaynaa binisab alarbaca, qaybihii afarta, nisbooyinkii afarta ahaa ee ahaa tamaathulka iyo tawaafuqa iyo tadaakhulka iyo tabaayunka ayaan isku eegaynaa. Aslu masalada markuu wiil yahay iyo aslu masalada markuu gabadh yahay, labadaas aslu masale ayaan isku eegaynaa nisabkii afarta ahaa. Fa in kaanaa mutamaathilayn, hadday laba isku mida yihiin, laba iyo labuuba qaadanaya. Matalan lix iyo lix buu qaadanayaa masalada gabadha uu yahayna lix buu qaadanaya, gabadha masaladu wiilka yahayna lix buu qaadanayaa. Sudus iyo sudus, wax isbedelay male labadiiba. Markaas taasoo kale waa maxay? Waa tamaathul. Akhadnaa axadahumaa, midkood baan iska qaadanaynaa markaa oo kale. Yacni aslulmasaladii matalan nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay walaalkii, wiil walaalkii ayuu wiil maxay ahaday qof khuntha ah oo hooyadii dhashay, waladul um. Waladul um markuu kelidii yahay waxaan ognahay hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahay waxba ma bedelo, waa sudus iyo sudus. Marka wiilkan kale waa casabo, isagu casabuu ku qaadanaya wax ka wax farad ku leh waa kani waladu ummiga. Waladkii ummigana marka hadduu khunhaagi yahay, mar waxaan ka dhigaynaa masaladii inuu wiil yahay, sudus baan ku dhisnay. Marna waxaan ku dhisaynaa gabadh inuu yahay, sudus baan ku dhisnay. Waxa la isbedelay male. Marka labadiiba, labadii aslu masalo waa sudus iyo sudus. Marka taa oo kale tamaathul markay noqoto, akhadnaa axadahumaa, midkood ayaan qaadanaynaa. Wain kaana mutadaakhilayni akhadnaa akbarahumaa, hadday mutadaakhil tahay oo ka yari ka weyn uu gali karayana, ka weyn baan qaadanaynaa sidaan hore usoo baranay. Wain kaana mutabaayinayni, hadday laba aana waxba isgelin, isku midna ahayn, lambar maxay tira wada qaybisana aynay jirin, akhadnaa xaasila axad xaasila darbihimaa, labadoodaan isku dhufanaynaa, labadan mutabaayineenka ah, 2 iyo 3 maalan, Labadaan isku dhufanayna iyo saddexda, lix baa noo soo baxaysa. Wain kaana mutawaafiqayni, hadday tiradani laba mutawaafiqa, tirada tiro yar iyo tirada weyne ayna labadooda isku qaybsamaynin, laakiin tiro kaloo qaybisa ayaa jirta labadoodaba. Hadday taa jirta oo mutawaafiqa yihiin, waxaan qaadanaynaa mid nuskeed ayaan tii kale oo dhammaystiran ku dhufanaynaa. Akhadnaa wifqa axadihimaa, wifqa axadihimaa bimacnaa nisfa axadihimaa. Yani matalan afar iyo lix iyagu isma qaybiyaan, laakiin wax qaybiyaa jirta, labaa qaybinaysa. Markaanba afartaan qaybinaynaa oo nuskeedaan ku dhufanaynaa lixdii, amba lixdaan qaybinaynaa oo nuskeedaan ku dhufanaynaa afartii. Wifqa axadihimaa madruuban bikaamil alaakhir, isagoon ku dhufanayno kii kale oo dhammaystiran. Famaa xasala, wixii ka soo baxa, min daalika, isku dhufashadaas, yakuunu wuxuu ahaanayaa aslulmasala aljaamica. Labadii aslulmasala hadday maxay tawaafuq ka dhexeeyo, waxa kolkaan labadooda mid nuskii ka kale oo dhammaystiran ku dhufanno, waxa natiijada ka soo baxda ayaan ka dhiganaynaa masalatuljaamica waxa la yidhaahdo. Tallaabada saddexaad, nuqasimu asla aljaamica, jaamicadii aan dhisnay aan ku dhisnay wixii ka soo baxay labadii aslu masala, markuu nin ahaa iyo markuu naag ahaa, ayaan waxaan u qaybinaynaa kulla min almasalatayni, labadii masale ee aslu masaladooyinka aan soo aragnay ee ka dhisantay jaamicaddani ayaan dib mid walba ugu qaybinaynaa. Matalan aslu masaladu hadday ahayd 12 oo halkana saddex iyo laba kuu yaaleen, 12-kaad qaybin oo mar saddexdaad u qaybin, marna labadaad u qaybin. Mid walba wixii kaaga soo baxa ayaanu bixinaynaa jusu sahmi oon dul dhigaynaa isaga. Sidee waxa masalooyinkaan soo aragnay, markaa jusu sahmigaa baan ku dhufanaynaa sihaamtay dadku lahaayeen. Tusaalahan ku arki doonaa hadduu ilaahdo markaan gaadhno. Nuqasimu, waxaan qaybinaynaa asluljaamica, asluljaamicadii ayaan qaybinaynaa calaa kulli min almasalatayni, mid kasta oo ka mid a labadii masalo ee dukuuriyada iyo unuutada ahayd, liistikhraaji, si aan u soo saarno jusu sahmihaa, sahmihimaa, wax jusu sahmi la yidhaahdo si aan uga soo saarno. Wanadacu naatija, wixii ka soo baxa labada markaan qaybino, masalo walba markaan jaamicada u qaybino wixii ka soo baxana, nadacu waxaan dhigaynaa naatija fowqahaa, fowqa almasala aan dul dhigaynaa. Oo markaan jaamicaddii qaybineen masalada asl masalada wixii ahaa u qaybino, waxa naatijkee ka soo baxa ayaan aslu masaladaa hore een ugu qaybinay jaamicada dul dhigaynaa. Kadib markaan intaa dhammayno, waxaan samaynaynaa jusu sahmiga aan dul dhignay masalada ayaa nadribu jusa sahmi kulli masalatin, aslu masale kasta jusu sahmiga dul yaalla ayaa waxaan ku dhufanaynaa bisahmi kulli waarith, qof kasta oo qaybtaa wax ka dhexlayay ayaan ugu dhufanaynaa, bixaytu yuctaa, taasoo la siinayo kulli waarithin alaqala minha, wixii uu ka helayo kolka la iskugu dhufto masaa'ishaas, kolkuu gabadh ahaa iyo kolkuu wiil ahaa, labadii masaladood midkuu wax yar ku helayo ayaa lagu siinay qofku, oo tuu ku badan yahay uu wax badan helayo lama siinayo, tuu ku yar yahay la siinay, wax yar uu ku qaadanayo. Bacda intihaa min ictaa'i kulli waarithin nasiibahu, markaan qof walba wixii aan maxayday uu helayay aan dhammayno alaqal ee yaraa, najmacu sihaama kullaha, sihaamtan ay qaateen dadku ee yaryar een siinay ayaan isku geynaynaa. Wa nadraxuhaa, waxaan ka jaraynaa markaa min Asli aljaamica, ma asluljaamicadii lambarkii noo yaalay, tiradii noo taallay ayaan ka jaraynaa waxaan aan hellay. Famaa baqiya, wixii ka soo hadha markaas asluljaamicadii kolkaan ka jarno waxaan aan soo maxay sihaamtan ay dadku qaateen oo maxay qoryahan ay qaateen ayaa ahaanaya mawquufan, waxa ayaa wixii soo hadhay ee la dhigay ah oo kayda ilaa intay qofkani uu kala caddaanayo. Tusaale, nin baa dhintay amba qofbaa dhintay, wuxuu ka tegey ibn, wiil buu ka tegey, iyo waladu khuntha, iyo wax kaleoo khuntha ah oon la garanaynin, wiilba ama gabadhba. Marka waxaan samaynaynaa laba masalaan samaynaynaa. Halka yara ka horeysa miim xagga hoose waxa kugu qoran miim iyo daal, waa mas'alatu dhukuriya, masalada uu ninka yahay. Kalena miim tha baa kuu qoran, waa masalatu lunthaa.
Ta kalena masalatu jaamica. Marka waxaan samaynaynaa ta hore maxaan ka dhigaynaa? Dukuuriyaan kula isticmaalayna inay laba wiil yihiin. Labada wiilba waa casabo. Marka maxaan samaynaynaa markay casabo yihiin? Calaa cadadi ru'uus, waa laba un baan ku qaybinaynaa, hal iyo hal bay u kala heleen. Mas'alada labaad waa masalatu unthawiya. Maxaan ku samaynaynaa masalada unuthada? Waa imse qof? Wiil iyo gabadh haddaan ka dhigno waa saddex qof. Maxaan aslu masaladii ka dhigaynaa? Saddex. Lidakari mithlu xadi lunthayayn. Wiilkii maxaan siinaynaa? Labo, gabadhiina hal. Iminka tallaabadii maxaan intaa waan dhammaynay, iminka masalooyinkii baan dhisnay. Mid waa labada masalo aslu masaa'ishooda waa maxay? Ta koobaad waa maxay? Ta dukuuriyada waa labo. Labada wiil markay wiilal yihiin maxaan ku dhisnay? Aslu masalada labaan ku dhisnay. Markay wiil iyo gabadh yihiin aslu masalada maxaan ku dhisnay? Saddex. Labadoodaan isku eegaynaa. Nisabka afarta baan ku eegaynaa, ma tamaathul baa ka dhexeeya, ma tawaafuq baa, ma tadaakhul baa, ma tabaayun baa. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waa tabaayun, isma qaybiyaan, tira qaybisana ma jirto, isma galaan, isma waxba. Marka labadooda waa inaan isku dhufanno. Laba saddex ku dhufo lix. Kolkaan lixdaasi waa jaamicadii, waa masala jaamica. Kadib haddana dib baan ugu noqonaynaa asal masaa'ilkan aan iminka isku dhufaneen jaamicada ka soo saarnay, ayaan mid walba waxaan u qaybinaa jaamicadan, aan mid walba taa u qaybinayna. Saddexdii oo aslu masaladii markay gabadh iyo wiil ahaayeen ayaan waxaan u qaybinaynaa lixda. Lixdii baan qaybinaynaa, saddexdaan u qaybinayna. Maxaa soo baxaya? Laba. Labada dushaan saaranayna, waa xagga sare inin saaran. Labadii haddana labadii oo markay wiil iyo labada wiil ahaayeen ayaan lixda u qaybinaynaa. Maxaa soo baxaya? Saddex. Xagga saraan saaran. Saddexda markaa imika waxaan soo saarnay wixii la odhanayay jusu sahmi, jusu sahmi almasala. Marka saddexda xagga sare saaran ayaa waxaan ku dhufanaynaa sihaamtan ay dadkani haystaan, sihaamta ay haystaan labada wiil. Wiilka hore muxuu haystaa? Hal buu haystaa. Saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Saddex saddex bay halkaa ku haystaan. Masalada labaad baan u imanaynaa ee wiilka iyo gabadha ah. Jusu sahmigeedu waa maxay? Waa laba. Xagga sare waxa noo saaran waa labo. Labada waxaan ku dhufanaynaa wiilku sahmiguu haystay. Muxuu haystay wiilku? Muxuu haystay? Labo haystay. Meesha jusu sahmiguna waa maxay? Laba laba lagu dhuftay waa afar. Masaladii hore muxuu ka haystay? Saddex. Saddex iyo afar midkee yar? Saddexdaan u hoos dhigaynaa jaamicada. Gabadhaan laba halkii hore maxay ku haysatay gabadhu? Saddex bay haysatay. Wiilkii hore saddex buu haystay markuu wiil ahaa. Iminka labadii ayaan halkan ku dhufanaynaa. Laba hal lagu dhuftay waa labo. Wiilkii hore muxuu haystay? Saddex. Halkanaa yar. Marka labadii baan hoos dhigaynaa jaamicada. Tallaabadii u dambaysay baa ayaan u imanaynaa oo lixda ayaan labada waxaan isku geynaynaa majmuucooda sihaamtan ay wiilkiiyo gabadha iyo ay heleen. Waa imsa? Laba gabadhu haysato iyo saddex wiilku haysto, shan. Shantaa ka goo lixdii, hal baa soo hadhay. Halkaasaa mawquufa. Almawquufu waa ka xagga hoose kugu qoray. Wixii soo hadhay waxa weeyaan lix laga jaray shan, waxaa weeyaan hal baa kuu soo hadhay. Halkaas hodhow toole hadduu wiil iyo waxani gabadh noqdo ayaa qaadanaya. Waxaan hadduu waxaan labeebkan hadduu noqdo gabadh, hadduu noqdo maxaa ayaa qaadanaya? Wiilkaa qaadanaya. Yah, wiilkaa qaadanaya, waayo markanuu gabadha la joogay afar buu helayay. Afartii saddex baan ka siinay, oo saddexdii hore markuu wiilka ahaa baan siinay oo wiil la joogay. Ee afartii kolkay gabadhi la joogtay ahaa maynaan siinin. Hadduu wiil noqdana isagaa qaadanaya, waayo markuu wiilka ahaa misuu lahaa? Markuu wiilka ahaa misuu lahaa? Saddex buu lahaa. Saddex halku lagu dhuftay, saddex hal lagu dhuftay, saddex buu haystay. Marka labaan siinay iminka ahaan muxuu helayaa? Markuu gabadh noqday baan laba siinay. Markuu wiil ahaa, hadduu wiil noqdo muxuu haystay? Saddex buu haystay. Saddexdii ayaan siinaynaa, marka isagay ka dhiman tahay. Marka waxaan la garanaynaa hadduu gabadh noqdo wiilkaa qaadanay, waayo wiilkaan ka nuqsaaminay. Hadduu wiil noqdana Isagaa iska lahaa, oo intuu markuu wiilka laba wiil ay ahaayeen intuu qaadan lahaa weeyaan. Marka halkaasi waa halka u dhaxeeya tamaariin alkhuntha. Masaa'ishan waa laga shaqaynayaa. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oo shaqiiq ah iyo walaal hooyo oo khuntha ah. Hooyo wiil walaalkaa shaqiiqa oo hooyo aabbaad walaala ku tihiin iyo mid khuntha ah oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la garanayn oo hooyada hooyo un walaalaad ku tihiin. Ayaa yaa saaxib alfardi ah? Yaa farad leh? Wax qadaran yaa leh? Si aan masalada asalkeeda ugu dhisno. Labadaba macasaba. Akhu liummiga waxa amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdee, waa khuntaagan ah ayaa farad leh. Muxuu leeyahay? Sudus. Aslu masalada sudus baan ku dhisaynaa. Aslu masalada sudus baan ka dhigan ayaan ku dhisaynaa. Marka masalada koowaad laba nin baan, laba wiil baan ka dhigaynaa. Sudus baan siinay, lix meelood meel baan siinay wiilkii hooyadu dhashay. Wiil baan ka dhignay markaa hore, hal buu qaatay. Maxaa soo hadhay? Lixdii shan, shantii shaqiiqaa qaatay, casabuu ku qaatay. Masalada labaad gabadh baan ka dhigaynaa, waladka ummiga gabadh baan ka dhigaynaa. Maxay qaadanaysaa? Sudus ma iyadna leedahay. Maxaan ku dhisaynaa? Aslu masaladu waa sudus iyadna. Marka wiilka maxay, gabadh maxay qaadanaysaa? Hal bay qaadanaysaa sidii kii hore oo kale. Wiilkuna muxuu qaadanaya? Shaqiiquna shan buu qaatay. Waa isma bedelayso masaladu. Marka aslul masaladii maxay noqotay? Labadii masalo usuushoodaan isku eegaynaa. Marka dukuuriyada markuu laba wiil ay yihiin iyo markay wiil iyo gabadh yihiin, labadooda masalo usuushooda waa maxay? Waa lix iyo lix. Maxay isku, maxaa la yidhaha, maxay noqon calaaqada ka dhexaysa? Waa maxay? Tawaafuq ba tamaathul, waa isku mid. Markay isku mid noqdaan maxaan samaynaynay? Mid baan qaadanaynaa, jaamicadii baan ka dhiganaynaa lix. Dayib, lix baan haysanaa jaamicadii, aslul masaa'ilkiina lix lix baan haysanaa. Maxaan samaynaynaa? Kolkay labada wiil ahaayeen u qaybi lixdeeda, lixdan kale u qaybi. Lix lix loo qaybiyey hal, halka sare duldhigo lixda. Lixdan kale markay gabadhii gabadhiyo wiil yihiinna lix weeyaan. Lix lix loo qaybiyey waa hal. Dayib, maxaan u imanaynaa markaa iminka? Waxaan samaynaynaa jusu sahmiga oo halhala ayaa waxaan ku dhufanaynaa sihaamta ay haystaan. Wiilka markay laba wiil yihiin, shaqiiqu muxuu haystay? Shan buu haystay. Hal shan ku dhufo waa shan, shanta noo hay. Wiilka hooyadu dhashay muxuu haystay? Hal. Hal hal ku dhufo waa hal, halkaa xajiso. Masalada labaad u kaale ay wiilkii gabadha ay yihiin, maxaa jusu sahmi maxaa noo ah? Hal baa noo ah. Wiilka shaqiiqu maxaa haystay? Shan buu haystaa. Shan hal hal shan ku dhufo. Kolkii tii horena muxuu ka haystay? Shan iyo shan waa isku mid. Markaa shan u qaado, ilanta waa isku mid, wax laba masaladu isma bedel. Kolkuu wiil ahaa iyo kolkuu gabadh ahaana, maxay wiilka walaalka hooyaduna labada masaladoodba hal hal buu ka haystay. Halkiina sii isku geey markaa, hal iyo shan lix, jaamicadii ka jar. Maxaa soo hadhay? Lix laga jaray lix, yah, way isku baabaaday. Marka waxbaba dee isma bedelaysa masaladani. Marka wax waqfi loo sameeyo ma jirto, waayo hadduu nin noqdo iyo hadduu gabadh noqdoba as intuu qaadanayo dhaxalkiisu waa isku mid, waxba ta'thiir kuma le masaladii. Marka wax waqfiya tani male, mawquuf waa sifir, wax mawquufa ma jirto. Masaladan ba'da, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo gabadh wiilkiisu dhalay iyo walaal shaqiiqa oo khuntha ah. Marka zawjadu waa zawjo, waa xaas iyo farc waarith ayaa jooga. Zawjadu maxay qaadanaysaa? Thumun. Bintuduna nis, bintulibnina sudus, khuntaaguna Khunhaaguna waa casabo. Hadduu gabadh noqdo waa casabo, hadduu wiil noqdona waa casabo. Marka lix iyo sideed hadday isku yimaadaan maxaa? 24 baan ka dhisaynay. Labadii qaybood baa isku yimiday. Sideeddu hadday u imato, ilaanta labadu iyadu waa qaybta sideeday raacsan tahay, bintul ibnida lixda qaadanaysa ayaa qaybtii kale ah. Marka waa 24 ayaan ku dhisaynaa. Aslu masala waa 24. 24 rubuceeda waa maxay? Thumunkeedu saddex. Wixii aan sideed, sideed saddexaad oo sideeddiiba hal ay ku leedahay. 24 nuskeedu waa maxay? 12. 24 suduskeeduna waa maxay? Sudus lix meelood meel. 24 lix u qaybi. 24 lix haddaan u qaybiso misay noqonaysa? Afar. Waayo afarta lixda waxaan ku dhufanay 24 ka dhiga afar bay. Marka gabadhuna afar bay qaadanaysa. Maxaa soo hadhay? 12 loo geeyey saddex, 15. Loo geeyey afar, 19. Maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Marka masalada hore akhu shaqiiqa wiil baan ka dhigaynaa, wiilkii shan buu qaatay. Mas'alada labaad gabadh baan ka dhigaynaa, ukhtu shaqiiqay noqonaysaa. Maxay qaadanaysaa? Masalada ma isbedelaysaa? Isma bedelaysa. Xukunkii waa casaba un iyadna halkii walaalkeedun bay fadhiisanaysaa, shantii bay qaadanaysaa, shantii ayay qaadanaysaa. Ayib, maxaan samaynaynaa markaas? Labada asal masalo ma waxbaa isbedelayay? Waa 24 iyo 24. Kolkay gabadh ahayd, kolkaan wiil ka dhignay, akhu shaqiiq ka dhignay iyo ukhtu shaqiiq markaan ka dhignay, asal masaladii waxba isbedelay. 24 iyo 24 maxay isku yihiin? Waa tamaathul. Markaa 24 baan qaadanaynaa. 24-kii 24-ka u qaybi, waa hal hal hal, sidii tii hore oo kalow. Hal lagu dhuftay zawjadu maxay haysatay tii hore? Saddex saddex bay haysatay. Ma hal saddex lagu dhuftay, hal saddex lagu dhuftay waa saddexdii un, waxba isma bedelin. Saddex waa hoos u dhig jaamacada. Bintudu maxay haysatay tii hore? 12. 12 iyo 12 waxba isma bedelayso. Bintulibnida afar iyo afar, akhu shaqiiq iyo ukhtu shaqiiqa waa intuu, wax isbedelaysa ma jirto. Wax markaa wax baaqi oo noqonayo oo mawquuf iyo taana ma jirto. Masalada saddexaad, islaam baa dhimatay, xaas baa dhimatay, odaygeedii bay ka tagtay iyo ukhtu shaqiiqa walaasheed oo shaqiiqa ah iyo ibnu akhin liab, walad walaalkeed aabba uu dhalay oo khunsa ah. Zawj xaasku waa maxay? Asxaabu maxay weeyaan? Oday islaantiisu, oday islaantiisu ka dhimatay muxuu qaadanayaa? Nis buu qaadanaya, waayo wax ciyaala kamay tegin islaantani. Walaashiina yaa walaasheedna nisfi bay qaadanaysaa. Ibnu akhi liab muxuu qaadanayaa? Casaba. Maxaa u soo hadhayba? Waxba ma soo hadhayba masalada, waxba baaqiba male. Amba wiil ha noqdo amba gabadh ha noqdo. Gabadh hadduu noqdo maba dhaxlayaba aslan, wiil hadduu noqdona maba dhaxlayo. Waayo casabadu maxay ahayd? Haddii wax soo hadho maalka ayuu qaadanayay. Waxba ma soo hadhayo. Xoolihiiba waxaan ku qaybinay labaan ku dhisnay, labadiina nisfi iyo nisfi ay qaateen. Halna waxa qaatay zawjka, halna ukhtu shaqiiqa qaadatay. Masalada kale waa bint iyo akhu shaqiiq iyo akhu liabi khunta. Gabadh meyd baa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh uu dhalay iyo walaalkii shaqiiqa iyo walaalkii aabbo oo laakiin la garanayn wuxuu yahay. Labada masaladood gabadhu akhu shaqiiqa kolkuu laba yihiin, wiil iyo laba wiil oo wiil shaqiiqi wiil aabbihii ma waxbay dhexlayeen? Ayaa dhexlayay shaqiiqa. Marka maxaan ku dhisaynaa masalada? Labaan ku dhisaynaa. Hal bay qaadanaysaa gabadhu, halla waxaa qaadanaya shaqiiqii. Tii kalena haddaan gabadh ka dhignana, haddaan gabadh ka dhigno waa maxjuuba aslan. Marka waxbaba Taasina male waxba. Marka maxaa samaynay? Kolkuu wuxuu khunto yahay masalada, marna wiil baan ka dhigaynaa, marna gabadh baan ka dhigaynaa. Labadoodii masalaan isku eegayn, isku dhufanaynaa. Kolkaan isku eegno wixii ka soo baxa, hadday tamaathul tahay, hadday tawaafuq tahay, hadday tadaakhul tahay iyo hadday tabaayun tahay, kadib baan jaamicada samaynaynaa. Halkan darsigan waxaan ka galaynaa mafquud, qof la waayey, qof amba isaga la dhexlayey amba isagu wax dhexlayey oo la waayey, meel alla meelo uu marayba la waayey, la garan waayey. Xaggi maxaa lagu tirini? Ma meyd baa, ma nolol baa lagu tirini? Wax lagu tiriya ma jirto, lama garanayo. Intay leeg baa la sugi. Muddada la sugayo culammadu way isku khilaafeen. Qaar baa yidhi 4 sano, qaar baa yidhi 70 sano, 80, 90 sano, 120. Qaar baa yidhi wixii dadkii la cumriga ahaa intay dhammaanayaan ayaa la sugi. Laakiin qaarna waxay yidhahdeen maya, qaadiga wixii uu qadaro uu ku qiyaaso ayaa lagu deyni. Oo qaadigu hadduu u arko inay qofkan matalan qofkan dagaal buuba galayba, goob dagaal buu joogay, kolka la waayey wuxuu u badan yahay inuu dhintay haddii uu dagaalkii kolku laga soo noqday la waayey, waa waayo meesha. Laakiin qof nabad iska ahaayo baacushar iskaga baxay wuxuu u badan yahay nolol baa loo badiyaa. Qofka kolka la qiimeeyo meeshan uu ku baxay ayaa la qiimeynaya, ma nolol mise geeri. Marka tacriifkiisaan ku bilaabaynaa uu sheekhu u bilaabay, wuxuu yidhi huwa aladii ghaaba wanqadaca khabaru, waa kii oo qofkii maqnaaday ee warkiisiina la waayey u go'ay, wa juhila xaaluhu, xaaladuu ku sugan yahayna war laga hayn, xaaladiisuna war laga hayno, wax wara laga hayn. Falaa nacrifu, oo aynaan ogeyn, ma garanayno xayaatahu noloshiisa aw mamaatuhu ama geeridiisa. Qof aan la qiimeyn karaynin meelba, muu nool yahay, muu dhintay, maxay tahay xaaladdu ku sugan yahay, maxay tahay, muu bukaa, muu waxbaba lama qiyaasi karayo. Xukunkiisu markaa waa maxay? Bima annahu kaana xayan qabla ghiyaabihi, maadaama uu qofkan uu noolaa intuunan intan la waayin, falaslu baqaa'u xayaatihi, asal ahaantu waa in noloshiisii weli ay baaqi tahay, uu nool yahay qofkani. Falaa tusawaju imra'atuhu, la guursan maayo xaaskiisii, walaa yuurathu maaluhu, xoolihiisiina la dhaxli maayo, ilaa an yuclama xaaluhu, xaaladiisa ilaa la ogaanayo, ow yuxkama, ilaa anba lagu xukumayo oo qaadi maxkamad ay ku xukumayso bimowtihi, geeridiisa. Ee kolka sanad la waayo amba bil la waayaba la odhan maayo xoolihii noo kala qaybiya. Wakhtalafa fiihi alculamaa, haddaba halkaas sugitaankaas ee culimmadii isku khilaafeen, maadaama masaladu ijtihaad tahay, waa dadaal, wax kitaab qur'aana ku soo degay ma ahayn, wax xadiis nebi ku sugayeenna ma ahayn. Marka culummadu dadaal ay sameeyeen ijtihaadkoodii way isku khilaafeen. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid a culummadaas kuwa yidhi biintidaarihi xataa halaaki jamiica afraadi aqraanihi, waxaa la sugi ilaa ay dhammaadaan dadkii la da'daa la filka ahaa, dadka isku cumriga ahaayeen, ilaa intay dhammaanayaan ayaa la sugi. Oo dadkii aqraantiisa ahaa intay dhammaanayaan, khalaas markay dhammaadaan haddee tal xataa hadduu noolaado de waa nolol naadira. Kuwaas waa qayb. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a culummadaas kuwa yidhi biintidaarihi 90 sana, kuwa yidhi 90 sanaa la sugi min wilaadatihi, maalinkii uu maalinkan uu la waayey maaha, maalinkii uu dhashay ayaa laga soo qaaday. Matalan hadduu 30 jir isagoo ah hadduu lumay oo la waayey, waxay noqonaysaa misaa la sugi? 60 kala dee, 90. Hadduu 80 jir ku halaabayna waxaa la sugaa 10 sano unde yah. Marka wa minhum man qaala, kuwa waxaa qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa la sugayaa 70 sana, 70 sano, maadaama cumriga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay bayna 70 wa 60, ayna intaa badankoodu dhaafin 60 ilaa 70, 70 baa la sugayaa bay yidhahdeen. Wa minhum man qaala, waxaa kuwo kale waxay yidhaahdeen 4 sano ayaa la sugayaa, 4 siniin min yowmi faqdihi, maalinkii la waayey bay ka bilaabeen kuwa afarta sano yidhi. 4 sano maalinkii la waayey, 4 sano laga bilaabo maalinkii la waayey, 4 sanaa la sugi bay yidhahdeen.
Wa minhum waxaa ka mida qaar kaloo man faraqa bayna ghalabati halaakihi wa ghalabati salaamatihi, kuwa xaaladda uu ku sugnaa markii la waayey bay yay qiimeeyeen, oo meesha lagu waayey ayay kala qiimeeyeenoo meesha lagu waayey hadday meel mahlaka ay tahay, meel loo badinayo qofka galay inuuna ka badbaadaynin, maalan duur cidluu galay oo waraabo uu ka buuxo, libaaxiyo iyo wax walba ka buuxaan, yacni qofka ka soo badbaadana way yar tahayba meeshaasoo kale. Waxaa loo badin markaa inuu waraabihii iyo libaaxyadii cuneen oo qofkaas meel dagaaluu galay, furun dagaal buu galay, dagaalku ka qayb galay, uu soo noqon waayo, waa la waayey. Haddii uu la waayey mar in dhimasho iyo inuu maxbuus yahay ayuunbay tahay. Markaa waxay eegeen kuwaasina waxay qiyaaseen meesha lagu waayey xaaladiisa. Wa minhum man dahaba, iyo meeshan uu tegay hadday meel nabada iska tahay oo meel uu baac mushtari iska tegay, dhul nabadahoona dhib ayna jirin hadday tahayna, waxa ay badinayaan inuu nool yahay qofkani, nolol lagu badinayo. Wa minhum man dahaba ilaa cadami taqdiiri bisinin mucayanin. Qaarkoodna waxay yidhahdeen wax laguma qiyaasi karayo xadidan, bal yutraku taqdiira lilqaadi, waxaa loo dayni qaadiga intuu ku qiyaaso uu ku qadaro, lianna alacmaara takhtalifu, waayo da'du way isku mid ma ahin, way isweydaaran karaysaa, way kala duwanaan karaysaa. Wakada alaxwaalu, xaaladuhuna isku mid ma ahin. Walacalla hada alqowla asaxuhaa, kaa qaadiga ha loo daayey yidhi ayaa laga yaabaa inuu ka ugu saxsan yahay. Waa intuna waa iska wala ijtihaad, kii aad qaadatidba midba mid ma dhibaya, laakiin dee kolley haddii islaantaa ku dhibaatoontan in la yidhi 120kii waxaas. Wain kaana fi lwarathati, haddii uu yahay waa qofkan markaa kani la waayey labadaba uu noqon karayaa baa odhan, kii la dhexlayana uu noqon karayaa oo xoolahan isagu lahaaba xoolihii lama taabanayo, mid isagu dhaxalka wax ka qaadanayana wuu noqon karayaa, oo dee qofkii dhaxalka lahaa waa qofka dhintay, laakiin kani maqani waa qof kuwii dhexlaya ka mida. Wain kaana fi lwarathati, kaasi haddaba la sugaya wuxuu ahaa intaa oo dhan ee dariiq loo maray kii xoolaha lahaa, waayo xoolahan looma in la taabta lama ogolo, marka waa intaa oo fursadood baa la siiyey. Laakiin qofkan hadduu yahay kuwan waxa qaybsanaya isagoo ka dhib yar tahay. Wain kaana fi lwarathati mafquudun, hadduu kuwii wax dhexlaya uu ka mid yahay mid la waayey, fa innahu yucaamalu kalkhunthaa, waxaa lagula dhaqmi sidii kii labeebka ahaa ee laba nin iyo naagta loo kala garan lahaa unbaa loola dhaqmi, inuu mar nool yahay marna inuu dhintay unbaa lagula qiyaaso, laba xaaladood baa loo samaynaya. Wa yuqasamu maala cala alxaadiriina, markaa dadkii joogayna xoolihii waa loo qaybin oo suga la odhan maayo, maadaama in xoolaha isaguna lahayn uu ka qaybuun ka ahaa, dadkii kale u dhibaatoon maayaane. Waxaa la samaynayo sidii khunfihii unbaa marna laga dhigay inuu nool yahay, marna inuu dhintay. Marka kolba kii iyaga dhib ku ah ee xoolo yaray ku qaadanayaan ayaa wax lagu siin sidii khunhaagii. Wa yuqasam almaala, waxaa loo qaybinaya xoolihii cala alxaadiriina, dadka jooga, bilaqali almutayaqin, inta la huba ee ugu yar ayaa lagu siinay xoolihii dadka. Wadalika bitaqdiiri xayaati almafquudi, iyadoo la qadarayo inuu nool yahay qofkan la waayey taaratan mar, wa mowtihi taaratan ukhraa, mar kalena isagoo dhintay ayaa la qadarayaa. Wayuuqifu waxaa la waqfinayaa, wayuuqafu waxaa la waqfinaya albaaqi, wixii soo hadha, ilaa an yadhara xaaluhu, ilaa ay xaaladiis soo kala caddaanaysa, ay soo kala caddaanaysa, oo yuxkam alqaadin bimowtihi, amba qaadi uu amar xukmi ku soo saarayo inuu qofkani dhintay. Wain kaana huwa alwaarith alwaxiid, hadduu yahay kani la waayeyna ka wax dhaxlaya keliyataba, tuuqafu tarikatu kullaha, qof keliyataaba xoolahan dhexlayay, kiina waa la waayey, maxaa la samayn? Xoolihii meel baa la dhigayaa ilaa intuu uu isagu soo kala caddaanayo. Walacalla masalata almafquudi nacmalu binafsi alkhutuwaat almasaa'il alkhunthaa, waxaa laga yaabaa inuu masaladan mafquudka inaan u samayno sidii kii khunthaaga oo kale. Mithaal, nin baa Islaam baa dhimatay, waxay ka dhimatay odaygeedii iyo hooyadeed iyo akhun shaqiiq iyo akhun shaqiiq kaloo mafquuda. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo hooyadeed iyo laba walaalaheeda oo shaqaa'iq ah, laakiin mid baa lahaynin oo la waayaba. Marka Zawjku muxuu qaadanayaa? Masalada hore waxaan ka dhigaynaa mafquud baan ka dhigaynaa. Mafquudka waxaan ka dhigaynaa meyd. Masalada labaadna inuu nool yahay oo casabe yahay ayaan ka dhigaynaa. Marka labada masalo, masalada koowaad baan ku bilaabaynaa markuu meydka yahay. Markuu meydka yahay maxaan ka soo qaadaynaa? Inuu dadku ay ka tagtay islaamtu ay yihiin maxay? Saddex: zawjkeeda iyo hooyadeeda iyo walaalkeeda shaqiiqa. Zawjku muxuu qaadanayaa? Ya nisf. Hooyaduna maxay qaadanaysaa? Walaal keliya taa jooga, thuluth bay qaadanaysaa. Marka laba iyo saddex, laba iyo saddex isku dhufo, lix. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Lix baan ku dhisaynaa. Nisfi si odayga, saddex hooyada, laba si akhu shaqiiquna waa casabo, muxuu qaadanayaa? Hal buu qaadanayaa. Taasi waa meyd. Masalada labaad dhis, oo ah inay nool yihiin, inuu nool yahay kani dhintay, qofkan la waayey inuu nool yahay. Aslu masaladu waa lixdii uun. Zawjku muxuu qaadanayaa? Nisfigii. Laakiin oo iminka waxaa kala duwanaanaya hooyadu waxay qaadanayso, waayo walaalo tacaduday baa jooga. Marka suduskan aan ku dhisnay iminka, markii hore labada iyo saddexdaan isku dhufannay, wixii hooyadu heshay oo thuluth ahaa iyo wixii odaygu helay oo laba ahaa ayaan isku dhufannay. Laakiin iminka suduskan dambe aan ku dhisnay masalada uu nool yahay waa lixdii ay qaadanayso hooyadu, suduskay qaadanaysa. Marka labada lixaad isku mid ma ahayn. Hooyadu maxay qaadatay? Ta dambe uu nool yahay hal bay qaadatay. Lix loo qaybiyey lix. Odayguna saddexdiisuu iska qaatay. Labadii wiil baa soo hadhay. Marka saddexuu qaatay odaygii, hooyadu xabad qaadatay, afar. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadii wiil baan siinaynaa. Halkaa markaan joogno maxaan samaynaynaa? Asal khuntaagii oo xasuusta maxaan samaynay markaa? Labadii masalo usuusheedaan isku eegaynay. Maxaa ka dhexeeya? Lix iyo lix weeyaan, tamaathul. Maxaan qaadanaynaa? Mid baan qaadanaynaa. Mid baan qaadanaynaa. Mid markaan qaadanno jaamacadii baan ka dhiganaynaa. Waxaan haddana dib ugu soo noqonaynaa mas'ale kasta asal asligeedii ayaan u qaybinaynaa jaamacada. Lix loo qaybiyey lix, hal, halka dusha saaro. Lix loo qaybiyey lix, hal, hal dusha kala saaro. Marka masaladii koowaad oo uu dhintay meydka ahaa ayaan samaynaynaa. Hal zawjku muxuu ku haystay tii hore masalada? Saddex. Hal saddex ku dhufo, saddex. Saddexda hayso. Hooyadu maxay haysatay? Labay haysatay. Hal laba loogu dhuftay laba, labay haysataa. Akhu shaqiiqa muxuu haystay? Hal, hal buu haystay. Hal hal lagu dhuftay waa halkii un. Masalada labaad oo uu nool yahay kusoo u kaalay. Hal lagu dhuftay saddex, zawjkii uu saddex. Labadiisa masaladood ma khilaaf baa ku jira? Maadaamayna waxba iskhilaafsanayn aan kala badnayn, saddexdii baan jaamacada hoos dhiganayna. Hooyada u kaalaya. Halkii hore maxay haysatay kolkuu dhintay? Labuu haystay. Iminka maxay haysataa tani uu nool yahay? Hal bay haysataa. Hal hal lagu dhuftay waa hal. Halkaa baan u hoos dhigaynaa jaamacadda. Walaalka shaqiiqi muxuu haystay tii hore? Hal buu haystay. Hal hal loogu dhuftay hal, iminkana hal buu haystaa. Isagu meydkani tii hore muxuu haystay? Sifir buu haystay. Halkana sifir baan siinaynaa, waayo waxa ugu yar meeshuu ka qaatay baan siinaynaa. Marka sifirna ha noqdee, qofku meeshuu waxba la'aan amba wax yar uu ku haystay, waxa yar baan siinaynaa. Maadaamuu masaladii hore sifir ku haystay, halkana hal ku haysto, halkan siin maynaa, halkii sifirkii baan u dhigaynaa, eberkii baan siinaynaa. Marka isku geeya jaamacaddan sihaamtan waa saddex iyo hal iyo hal, shan. Shan lix ka jar, hal. Mawquufku waa maxay markaa? Waa hal. Halkaasi waxaa lala sugayaa intuu xaaladiisu caddaanayso, oo markaas haddii uu dhintay yaa qaadanaya halkaas? Halka yaa qaadanaya hadduu dhinto meyd soo noqdo? Hooyada ayaa iskale, waayo saddex bay ku lahayd, labay ku lahayd masaladii hore, masaladana uu nool yahayna hal bay ku yeelatay. Marka hadduu soo noqdo halkii isagaa iska qaadanaya, waa halkiisii. Hadduu dhintana, geeri ku soo caddaatana, hooyada ayaa qaadanaysa. Masaladahani way iska gaagaaban yihiin casharadani, maadaama waxay iska yar tahay Tallaabooyinkan baad xafidi. Khuntaaga iyo mafquudka, qofka la waayey iyo qofkan aan xaaladiisa la garan karayn, si mideetan baa looga shaqaynaya. Khuntaagana marna wiil ka dhig, marna gabadh ka dhig. Dadka uu la joogay iyo isaga watay waxa ugu yar qaadanaya un sii. Qofkan la waayena xaaladiisa laba baa laga dhigay, mar inuu meyd aan ka dhigno iyo mar uu nool yahay. Markuu nool yahay iyo markuu dhintay waxoodii wixii uu kala qaadanayeen waxa ugu yar ee uu wax lagu qaadanayo ayaan ku qaybinaynaa maxayda qismadii. Marka wixii soo hadhana waxaan ku siinaynaa maxayda mawquuf oo u dhowtoole markay xaaladiisu kala caddaato ayaan siinaynaa qofkii lahaa, amba isagoo ha yeesho amba qof kale ha yeesho. Sida iminka ninka qofkan oo kale hadduu meyd noqdo hooyada iskale, hadduu isagoo nool u yimaadana isagaa dhaxalka iskale oo tii aan ku siinay dhaxalnimada. Dayib, mithaalkan qofbaa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii wiil oo wiiluu dhalay oo la waayey, walaalkii wiiluu dhalay oo la waayey iyo gabadh uu isagu dhalay iyo adeer. Adeer mar waxaan ku qiyaasaynaa wiilkan la waayey wiiluu walaal dhalay iyo adeer. Marka hore meyd ka dhig, muxuu ka tegey bay noqonaysaa markaa? Haddaan meyd odhanno ka hore, marka hore misaalka hore waa inuu dhintay baan ka soo qaadaynaa. Meydku muxuu ka tegey? Gabadhuu dhalay iyo adeerkii. Maxay noqonaysaa masaladu? Nusfi baan ku dhisaynaa dee gabadhaa saaxibulfardiga nusfigeedii labadii hal bay qaadanaysaa gabadhu, adeerkuna hal buu qaadanayaa, uu ku qaadanaya casab ahaan. Masalada labaad inuu nool yahay ka soo qaado, adeerkaa meesha ka baxaya, waayo wiilka walaalku dhalay iyo adeerka ka dhow. Marka maadaama uu adeerku wiilku ka dhow yahay isagaa xijaabaya. Masaladu laakiin isma beddelayso, waxay noqonaysaa un labadii wiilka unbaa iminkana casaba ahaan wax ku qaadanay, marka horena adeerkaa casaba ku qaatay. Labaan ku dhisnay, gabadhu hal bay qaadatay, wiilkii walaalku dhalayna hal buu qaatay. Labadii aslu masale isku eega, maxaa ka dhexeeya? Ya tamaathul, laba iyo labo tamaathul isku mid weeyaan. Marka labaan jaamacaddii maxay noqonaysaa? Labay noqonaysaa. Labadii aslu masale u qaybi labadan, laba laba loo qaybiyey waa hal, laba laba loo qaybiyeyna waa hal. Dayib, tii hore gabadhu maxay ku haysatay? Hal bay ku haysatay. Hal hal lagu dhuftay hal, hal hal lagu dhuftay hal. Tani labaad waa hal lagu dhuftay hal iyo hal lagu dhuftay hal. Dayib, markan maadaama markaa hal lagu dhuftay hal, tii hore adeerka ayaa hal haystay, halkanna ibnul akhiga hal haysta. Marka maadaama labadoodu midba mar uu waayey wax, labadoodaba waxba la'aan baan dhibdhanaynaa. Gabadha maxay haysatay labada masalo? Hal bay haysatay, halkeedaan dhigaynaa meesha. Laba laga jaray hal, hal baa soo hadhay. Marka maxaa mawquuf noqonaya masaladan? Hal baa noqonaya. Halkaa haddii uu meyd noqdo yaa qaadanaya? Adeerkaa qaadanaya. Hadduu nolol ku yimaadana isaga ayaa qaadanaya. Waadix? Yacni waa hal labada oo marna wiilka adeerku dhalay, wiilka walaalku dhalay ayaana waxba qaadan, marna adeerkaana waxba qaadan. Maadaama aan odhanay mar walba midda ugu yar tahay ayaan siinaynaa, labadoodu mid walba meeshuu waxba la'aanta uu galay ayaan u dhigaynaa. Markaa sifir sifir baan u dhigaynaa, hal keliyataa meesha yaalla halkaa baan ku siinaynaa. Waalmawquufu waa hal. Ayib, almawquuf waxaa odhanaysaa laba laga jaray hal, hal bay noqonaysaa, yusaawi hal. Masaladan kale ayaa ka shaqaynaysa waa xaas. Oday baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo hooyadii iyo walaalkii shaqiiqa iyo ibnu ibni mafquud, wiil wiilkiisu dhalay, wiil wiilkiisu dhalay oo mafquuda. Haye, masalada maxaan ku dhisaynaa marka hore? Inuu wiilka wiilkiisu meyd yahay. Marka maxaa dadka dhaxalka qaadanaya? Waayo waa zawjada iyo hooyada iyo akhu shaqiiq.
Zawjadu maxay qaadanaysaa? Ya rubuc. Hooyaduna saddex iyo afar la isku dhuftay 12. Rubuceedu waa maxay? Saddex. Thuludkeeduna afar. Maxaa soo hadhay? Shantan walaalka sii. Ka soo qaad inuu nool yahay, walaalkaa meesha ka baxaya, waayo wiilka wiilkiisi baa jooga. Mar hadduu joogana isagu wax kale oo qaraabo oo kale oo meesha soo gali karaysa ma jirto. Masaladu maxay ku dhismaysaa? U fiirso. Yah, maxay ku dhismaysaa? Hooyadu dhaxalkeedu wuu isbedelayaa, islaantana xaaskuna way isbedelaysaa. Farc waarid baa jooga. Maxay qaadanaysaa zawjadu? Maxay qaadanaysaa? Thumun. Hooyaduna sudus. Masalada maxaan ka dhisaynaa? 24. Zawjadu maxay helaysaa? Saddex. Hooyaduna afar. Maxaa soo hadhaya? Toddobay qaateen. 17. 17-kii qaadanaya wiilka. Okay, imika maxaan haysanaa? 12 iyo 24. Maxaa ka dhexeeya? Tadaaqul. Ayib, maxaa qaadanaa? 24 ka qaada. 24-kii u qaybi 24. Hal u qaybi 12. Laba, labada 12-ka laba duldhigo. 12-ka markay haysatay zawjadu masalada mise sahmi bay ka haysatay? Yah, saddex bay haysatay. Laba saddex ku dhufo, laba saddex ku dhufo, lix. Halkaa masalada koowaad zawjadu lix bay ku haysataa. Hooyadu maxay ku haysatay masaladaas 12-ka? Yah, thuluth bay lahay, afar bay lahay. Afar, laba afar lagu dhuftay sideed. Hooyadana halkaas sideed ugu hay. Akhu shaqiiq muxuu haystay? Shan buu haystay. Laba shan lagu dhuftay 10 buu haystaa. Halkaa maxaan ku haysanaa? Imse? Lix iyo sideed iyo 10. Masalada labaad baan u imanaynaa. Hal zawjadu halkaa maxay ku haysataa? Saddex. Hal saddex lagu dhuftay saddex. Hooyadu waxay haysataa afar. Hal afar lagu dhuftay afar. Zawjadu tii hore maxay ka haysatay? Tii hore masaladii koowaad lix bay haysatay. Zawjadu lix bay haysatay tii hore. Tanna maxay haysataa? Saddex. Midkee yar? Saddexda jaamacada hoos dhig 24-kii. Hooyadu maxay tii hore haysatay? Sideed bay haysatay. Tanna maxay haysataa? Yah, afar bay haysataa. Midkee yar? Afarta hoos dhig jaamacadda. Akhu shaqiiq muxuu haysataa? 10 buu haystay. Tanna muxuu haystaa? Sifir. Sifir u dhig meesha, waxba la'aan. Ibnul akhi almafquud muxuu haystaa tani dambe? 17. Tii hore muxuu haystay? Eber. Eber u dhig. Marka maxaa iminka xoola naga baxay? Saddex iyo afar. Maxaa soo hadhay? 17-ka wiilku qaatay ayaa maqan. 17-kaas mawquuf baan ka dhignay. Jaamacaddii markaan ka jirnay shantaas, 17 baa noo soo hadhay. 17 baa mawquuf noqonaya. Mawquuf, dayib, mawquuf hadduu noqdo, hadduu dhinto, mayduu noqdo, say u kala qaadanayaan? Say u kala qaadanayaan 17-kaas? Sawjadu maxay ka haysatay tii hore? Sideed bay haysatay. Maxay qaadatay? Maxay qaadatay? Saddex bay qaadatay. May lix bay haysatay, saddex bay qaadatay. Maxaa ka maqnaa? Saddex ka maqnaa. Saddexdeedii baan siinaynaa. Hooyadu maxay tii hore haysatay? Sideed bay haysatay. Maxay qaadatay? Afar bay qaadatay. Afar baan siinaynaa. 10, toddobadii saa bay ku baxday. Akhu shaqiiqu muxuu haystay? Muxuu haystay? 10 buu haystay. 10-kiina waan ka wala qaadanay. 10-kii yaa u hadhay? Akhu shaqiiqa u hadhay. Waa hadduu meyd noqdo. Hadduu nolol uu ku yimaadana 17-ka isagaa iskale. Ayib, tani kale, masalada labaad waa oday baa dhintay, waa intii dadkii unbuu ka tegey, laakiin waxaa ka maqanuun ibnulakh, ibnu ibnigii baa ka maqan.
Wuxuu nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo hooyadii iyo walaalkii oo shaqiiqo, laakiin lala yahay. Maxaa masalada aan ku dhisaynaa? Inuu horta dhintay, meyd yahay. Marka waa maxay? Waa islaanta iyo hooyadu, waa asxaabu maxay? Waa laba, lix, saddex iyo afar, 12. Rubuc maxay qaadanaysaa? Saddex iyo afar, toddoba. Maxaa soo hadhay? Shan baa baaqi iska ah. Raddigii oo hooyadaa iska qaadanaysa, dee annaga raddigii soo qaadanay. Waa raddigii waxay ku qaaday fardana waxay ku qaadatay afar, raddina waxay ku qaadatay ya zawjadii. Ha, masala zawjiyadii ku dhis, afartii ay qaadatay ku samee, hal bay qaadanaysaa zawjadu, saddexna saddex ay qaadanaysaa raddii koowaad. Ayib, ka soo qaada inuu nool yahay, isagaa qaadanaya maxay? Shantii soo hadhay buu qaadanaya. Ayib, labadii masalo maxaa isbedelay? 12 iyo 12 ma ya maya aslulmasaa'isha labada markuu nool yahay, markuu dhintay, marka la waayey uu nolosha ku yimiday iyo marka uu dhintay, maxaa isbedelaya? Aslulmasalada waxba isbedelaya. Zawj, zawja iyo Ummu iyo akhu shaqiiq, amba xayi ha noqdo ama mafquud ha noqdo, aslulmasalada ma isbedelaysaa? Ya maxaa tidhi? Ee tanaa raddi yeelanaysa. Raddi innaku imika kama hadlayno, waxa raddiga imika kama hadlayno, raddigu annaka soo baranay, dariiqiisi waad u maray, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan soo maxaa yeelay waxa yaalla ilaanta waxaan xisaabin doonaa sihaamtoodii baan xisaabin doonaa marka dambe. 12 iyo 12 ma aslulmasaladu waa maxay? Labada masalo markuu nool yahay iyo markuu dhintay, 12 iyo 12. Marka maxaan qaadanaynaa? Xabid baan qaadanaynaa. Jaamacadii baan u qaybinaynaa, waa hal iyo hal. Dayib, maxaan samaynaynaa? Zawjadu tii hore maxay ka haysatay? Saddex bay ka haysataa. Hal saddex loogu dhufto waa saddex. Ta labaadna maxay ka haysataa? Saddex. Saddex iyo isku midun, xabid baan u dhigay, saddex baan u dhigaynaa. Hooyadu maxay haysataa? Ya afar. Afar iyo afar bay haysataa. Hal afar lagu dhufto waa afar iyo afar, waxba kama maqno. Mafquudku muxuu qaadanayey? Ta hore muxuu qaatay? Sifir buu qaatay. Ta labaadna muxuu qaatay? Shan buu qaatay. Marka isku geey labadan ay qaateen, afar iyo saddexda waa toddoba. Maxaa soo hadhay 12kii? Shan baa soo hadhay. Shantaa yaa maxaa yeelay ah yaa ah maxaa yeelay Baashi maxaa la yidhahdaa? Baaqigii wixii soo hadhay mawquufka u ahaa. Haddaad raddi ku samaysana, hadduu meyd noqdo, aslu masaladii maxaad ku samaynaysaa? Maxaa ku dhisi zawjiya? Maxaad ku samaynaysaa? Rubuc, rubuc iyo thuluth. Zawjadu maxay qaadanaysay? Rubuc, thalaatha. Hooyaduna maxay qaadanaysaa? Afar. Maxaa soo hadhaya? Shan. Masaladii waxaad samaynaysaa maxaydii? Masaladii zawjiyada. Masala zawjiyada marka maxaad samayn? Afar bay ahayd. Afar hal bay qaadatay zawjadu, iyadna maxay qaadanaysaa hooyadu? Saddex bay qaadatay. Bis waaba dhawaatay. Miiraathulxamliga maan galaa mise waa iska joojina? Barhka la galaya masalada. Dayib, miiraathulxamliga, dhaxalkii hadday ku jirto qof uurka ku jira, maxaa dheh? Deris kelitaa dheh ma dersi baa ka dambeeya kani mise dersiga qarqaagii yaa ka dambeeya ma?
Dad dersi badan baa ka dambeeya meesha. Murtadkii iyo wixii iyo maxay ahayd raximkii, dawaatu raximkii iyo. Ayib, xamligii, xamliga uurka waxa ku jira dhaxalkiisu wuu badan yahay, noocyo badan baa, qiyaaso badan baa laga dhigana. Kii hore waxaan ka dhigna un inuu meyd yahay, inuu nool yahay, amba inuu nin yahay, amba inuu naag yahay baan ka dhigayna. Kani imika waxaa laga dhigayaa inuu wiil yahay, inuu horta meyd yahay, inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay, inuu laba gabdhood yahay ayaa laga dhigayaa. Meyd, wiil, gabadh, laba gabdhood. Mar inuu nool yahay, waa nolol iyo geeri baa loo qadarayaa, naag ahaan baa loola xisaabtamaya, nin ahaan, iyo maruu kelidii yahay, maruu laba yahay. Laba wiil buu noqon karaa, wiil iyo gabadh buu noqon karaya. Laakiin wiil iyo gabadh iyo laba wiil waxba ma beeriyaan, dhaxalka waxba ma beerinayaan, waxbay beerinayaan ma jirto. Laakiin laba gabdhood markay noqdaan waxbay beerinayaan, waayo thuluthayn bay qaadanayaan. Haddaba markaas idaa maata shaksun waaxidun, hadduu qof keliyata dhinto, wa warithatuhu xamlun, idaa maata shaksun wa axadu warahatihi uu ka mid yahay, qof hadduu dhinto oo mid ka mida dadkiisa dhaxlaya uu xamli yahay, uur yahay, watafaqa alwarathatu, dadkii wax dhexlaya inay ku heshiiyaan calaa waqfi taqsiimi tarika, in dhaxalka la joojiyo intuu qofkani dhalanayo, xataa yuulad alxaml, ilaa la dhalayo qofkan uurka lagu sido, falaa ishkaala. Hadday uu ka heshiiyaan oo yidhahdaan war intuu waxaan horta dhalanayo balaan sugno, ilanta hadduu dhasho uu meyd ku dhasho dhaxalkii waxba kuma leh, hadduu nolol ku dhasho markaana haddana dib u baktiyo dhaxalkii uu soo galaya. Marka hadday yidhaahdaan dhaxalka intuu dhalanayo amba nolol ha ku dhasho amba geeri ha ku dhashay aan sugno, wax dhiba male, cid ku qasbayso ma jirto, maadaama iyaga dadkii wax dhexlayay ay isku heshiiyaan. Ama idaa taalabuu bitaqsiimi tarika, haddayse ay dalbadaan ina xoolahooda loo qaybiyo oo intooda nin walba wixiisa la siiyo, war ma sugay waxayga mashruuc baan u haystaa ay siiya yidhaah, maca wujuudi alxamli, isagoo uurkii weli jiro, fa hunaa yucaamalu, markaa oo kale waxaa lagula tacaamulayaa oo lagula dhaqmayaa alxamla kalmafquudi, waxaan uurka ku jira sidii mafquudkii oo kale ayaa loo samaynay. Fa yuuqafu nasiibahu, nasiibka wuxuu u helay inuu gabadh yahay, inuu wiil yahay, inuu laba gabdhood yahay, maxaa inuu meyd yahay, inuu nool yahay, inuu markaa wixii uu helay ayaa loo waqfi looga dhiga, xataa yadhara xaaluhu, ilaa uu xaaladii soo caddaato, biinfisaalihi, kasoo soocidmiisa, inuu ka soo baxo raximka oo soo baxo xayan oo meyitan, isagoo nool amba meyda. Wa yuctaa baaqi alwaratha, markaa dadkii dhaxalka lahaana waxaa la siini, dadkii kale soo hadhay ee dhaxalka inaan loo qaybiyo dedejisanay waxaa la siini alaqala min taqdiirin, waxa ugu yaray wax ku qaadan karayaan. Waayo markuu ninka yahay, wiil hadduu yahay iyo gabadh markuu yahay, midka ugu yaray ku qaadanayaan baa la eegi. Ma markuu wiilka yahayba dadkan dhaxalkoodu uu yaraanayaa, mise markay gabadh tahayba waxaan dhaxalkoodu uu yaraanayaa? Kolba kay dhaxalkiisu yaraanaya ayaa lagu siin. Maalan hadduu laba gabdhood ay yihiin, dhaxalkoodu ma markuu laba gabdhood yihiin baa yuu yaraanayaa, ma markay gabadh keliyata tahay ayuu yaraanayaa? Mar kastaba ku wax yaray qaadanayaan ayaa lagu siini. Mowtuhu, ma markay uu geerida uu yahay bay wax ku yaraysanayaan, ma xayaatuhu noloshiisa, ma noloshiisa ayay ku yaraysanayaan, unuuthatuhu ma markuu dhadig yahay oo gabadh yahay bay ku yaraysanayaan, dukuuratuhu ma markuu nin yahay bay ku yaraysanayaan, ifraaduhu ma markuu kelidii yahay bay ku yaraysanayaan, tacaduduhu ma markuu labiyo wax ka badan noqduu ku yaraysan karaya. Ilaan ta uurku mataanuu noqon karayaa, saddex mataanuu noqon karaya, afar buu noqon karaya, shan buu noqon karaya, lix, sideed ilaa sideed, 12 way gaadhaan. Intuu noqonaya Ilaah baa garanaya. Mataano muxuu noqonayaa lama garan karaya. Dhinaca kale haddii laga eegaba mataanuuba noqon karayaaba. Marka dadkan meesha uurka ku jiraa intaa oo noqon karaya, laakiin dee waxay doonaanba ha noqdaane ma dhaafayaan. Matalan laba gabdhood iyo 10 gabdhood, uurku hadduu wax mataanaha dhashay hadday 10 gabdhood noqdaan, waxay qaadanayaan wixii laba gabdhood qaadanayeen. Marka inay bataan oo ay tiradoodu bataan waxba nama yeelayso. Hadday wiilal badan noqdaanna dee waxay qaadanayaan waa hadday iyaga keliyata yihiinna waxay ka qaadanayaan waa casaba ahaan dadkii faradka lahaa kolkii la siiyo.
Laakiin hase yeeshee idaa kaana alxamlu, haddii uu ahaado xamliga uurkani huwa alwaarith alwaxiid, qofkan uurka ku jira keliya waa keliyata wax dhexlayaba, tuuqafu jamiica tarika, dhammaan xoolihii oo dhan ayaa maxay lagu siini, tarikadii oo dhan baa la joojini. Wain kaana maxjuuban, haddii isaga la xijaabayo qof ka dhow joogana, qof ka dhow oo xijaabayaba xataa hadduu nool yahay oo nolol ku yimaadaba dhaxalka waxba ka qaadan maayaba, oo waa la ogyahay oo maxjuub, dad baa ka hor joogsanaya. Maxaa la samayn markaa? Tuusacu tarikata cala almawjuudiina duuna intidaar. Markaa oo kale isna lama sugayo, waayo kolley hadduu yimaadaba ma waxba u dhexlayay, marka waxba looma joojinayo markaas. Wayushtaradu fii irti alxamli, haddaba qofkan uurka ku jira inuu wax dhaxlo shuruudda u taalla waxa weeyaan laba shardi. Taxaququ wujuudihi fi raxim, in la hubsado oo la caddeeyo inuu ilmagaleenka meesha raximka ilmuhu galo uu ku jiray, qandhuufa ha noqdee, xiina mowti almuwarithi walow nutfatan, qandhuufa ha noqdee markii uu meydkani dhintay inuu waxaan raximka ku jiray in la xaqiijiyo. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye an yanfasila kulluhu xayan xayaatan mustaqira, inuu ka soo baxo isagoo dhammaystiran raximkii uu ka soo baxo, hooyadu ilmaha dibadda uu soo baxo isagoo nool nolol mustaqiri oo degan. Nolosha mustaqirina maxaa lagu gartaa? Kaan yacdisa, inuu hindhisooday markuu soo dhasho kale. Matalan uu soo baxay, kolkii saa looga soo umuliyeyba uu hindhisooday, haddana naftigaa ka baxa, nolol baa lagu tirinayaa. Aw tathaa'aba, ama uu hahaamsaday, haa buu yidhi oo uu hahaamsaday, kadibna hahaamsigiiba raacday naftiiba, nolol baa lagu tirinayaa. Wixii uu ahaada markaa wiil iyo gabadh wuxuu yahay ayaa lagu xisaabinaya, waa qof nool oo dhaxalkii wax ku leh buu noqonaya. Marka labadaa shardi kolka la helo ayaa dhaxalkii la soo gelinaya. Laakiin haddii la hubay islaantan inaynu markii hore raximkeeda waxba ku jirin, uurkay doonta hadday yeelato lama xisaabinayo, meydka looma xisaabinayo. Walixalli masalati alxamli natabic maa yali. Haddaba saan u xallino masalada xamliga waxaan maraynaa dariiq tallaabooyinkan soo socda. Marka u horeysa nacmalu arbaca masaa'ilin, afar masalaan samaynaynaa. Bifardi kownihi, ta koowaad waxaan maxay ka soo qaadaynaa inuu meyd yahay. Ta labaadna waxaan ka soo qaadaynaa masalada labaadna inuu dakar yahay, nin yahay. Ta saddexaadna waxaan ka soo qaadaynaa inuu gabadh yahay keliyeeta. Masalada afraadna inay laba gabdhood yihiin iyo wax ka badan. Masale afar masalaan dhisaynaa inuu meyd yahay waxani oo meyd yahayba. Hadduu meyd yahay seen u qaybin lahay. Inuu ta labaad waxaan ka soo qaadaynaa inuu maxay wiil yahay. Hadduu wiil yahayna maxaan seen dadka u qaybin lahay. Ta labaad saddexaadna waxaan ka dhigaynaa gabadh keliyata inuu yahay. Gabadh keliyata markuu yahayna seen u qaybin lahay. Ta afraadna inay laba gabdhood iyo wixii ka badan yihiin. Kadibna nusaxixu ida ixtaajat ilaa tasxiix. Masaladu inay hadday tasxiix hadday jab uu ku yimaado oo in la saxay u baahato waan saxaynaa, tasxiix baan u samaynaynaa. Tallaabada labaad waxa weeyaan nacmalu masalatan jaamica. Waxaan samaynaynaa masale jaamica, maadaama intaa masale soo samaynay wax isku keeno oo jaamica ayaan samaynaynaa. Binadari fii usuuli almasaa'ili, usuushan masaa'isha afarta masale aan dhisnay usuushooda ayaan isku eegaynaa. Maxaa ka dhexeeya? Ma waxaa ka dhexeeya ma afartii nisbo? Ma waxaa ka dhexeeya tamaathul? Ma waxaa ka dhexeeya tadaakhul? Ma tawaafuq? Ma tabaayun? Kamaa facalnaa fi alkhuntha waalmafquud, sidii aan samaynay khunthihii mafquudka ayaan samaynaynaa. Ta saddexaad nastakhriju jus'a sahmi kulli masalatin biqismati aljaamica calaa asli kulli masala. Mas'ale kastoo saddex afartii aan dhisnaya asalkeeda ayaan u qaybinaynaa jaamicaddii. Waxa nooga soo baxa ayaa jusu sahmi la yidhahda aan dul dhiganaynaa maxaa yidhahda aslu masaladaas. Kadibna mas'ale kastaba waxaan dul dhigannay ee jaamicaddii aan qaybinay wixii nooga soo baxaya ayaa nadribu jusa sahmi kulla masalatin bisahmi kulli waaritin fiiha. Dadka masaladaa wax ku leh kolkuu meydka ahaa dadkii wax ku qaatay wixii ay qaateen baan ku dhudhufanaynaa. Haddana markuu wiil yahay wixii ay qaateen baan ku dhufanaynaa, taas jusu sahmiga dul yaalla xagga sare. Haddana markay gabadh keliya tahayd wixii aslu masalada waxa jusu sahmigaas saaran baan ugu dhufanaynaa sihaamtooda.
Haddana markay laba gabdhood noqdeen, waxaa aslu masaladeeda dul saarayna juz saamiga ayaan ugu dhufanaynaa sihaamtii, bixaytu yuctaa kullu waarithin alaqala minha. Markaan isku eegnaa markuu dhintay, markuu wiilka ahaa, markuu gabadh ahaa, markuu laba gabdhood ahaayeen, dadkaas meesha joogo oo dhan mid walba meesha uu wax yar waxa ugu yar u qaadanayay ayaan jaamicadda hoos u dhigaynaa. Matalan meel labuu ku qaatay, meelna saddex buu ku qaatay, meelna waxba kumuu qaadan, meelna afar buu ku qaatay. Meesha uuna waxba ku qaadan ayaan u hoos u dhigaynaa jaamacadda, waayo iyadaa ugu yar. Hadduu meel laba ku qaatay, meelna shan ku qaatay, meelna afar lix ku qaatayna, meesha labada uu ku qaatay aan u dhigaynaa, waa iyadaa ugu yar. Marka qof walba dadkaas ku dhex jira masaa'isha afarta kolkaan isku wada eegno, ilaa inta dadku waa iyagii uun, waa dadkii uuna waxa isbebedelaya. Qofkan uurka lagu sido unbaa marna noqonaya qof meyda, qorna marna wiil aan ka dhigaynaa, marna gabadh aan ka dhigaynaa, laakiin dadka kale waa iyagii uun. Kolka intaas soo dhaafno, bacda alintihaa'i min ictaa'i kulli waarithin nasiibahu laqal, markaan mid kasta siinay wixii nasiibka uu lahaa ee ugu yaraa, najmacu sihaama kullaha, wixii ay qaateen baan isku geygeynaynaa, nin walba wuxuu qaatay tiradu intay noqoto. Wa nadraxuha, waxaan ka jaraynaa min Asli aljaamica, jaamacada wixii noo yaalay, lambarkii noo yaalay ayaan ka goynaynaa. Famaa baqiya, wixii ka soo hadha, yakuunu mawquufan ilaa xiini wilaadatihi, wuxuu ahaanayaa wax mawquuf oo la joojiyey oo la hakiyey ilaa intuu dhalanayo. Fa in istaxaqahu, hadduu isagu u xaq leeyahay, akhadahu, isagaa qaadanaya, wa ilaa rudda ilaa mustaxiqihi, haddii kale dadkii laga reereebay ayaa nin walba xoolihiisii loo celinaya. Tusaale, maalan waxaa dhintay nin baa dhintay, zawj baa dhintay, wuxuu ka tegey sawjadiisii oo xaamila, uur leh, iyo adeerkii, saddexdaa buu ka tegey. Laakiin markaan ka shaqaynayno xamliga uurka, qofkan uurka lagu jira masala qof baan ka dhigaynaa oo xamli baan ku qoraynaa, uur wixii lagu siday. Marka maxay noqonaysaa? Sawjadii iyo adeerkii iyo xamligii, afar masala u samaynaynaa oo dhan. Marka horeysa inuu meyd yahay baan ka soo qaadaynaa. Dadka jooga waayo markaas waa islaantii iyo adeerkii uun. Islaantu maxay qaadanaysaa? Rubuc bay qaadanaysaa, hal bay ku qaadanaysaa, adeerkuna saddex buu qaatay. Meydku muxuu qaatay? Sifir buu qaatay, waa meyd. Tan labaad inuu wiil yahay baan ka soo qaadaynaa. Mar hadduu wiil yahay, meesha maxaa dhacaya? Adeerkii meesha uu ka bixi kow, islaantiina thumun bay tegaysaa, sideed bay tegaysaa, sideed hal bay ka qaadanaysaa. Maxaa soo hadhay? Toddobuu qaatay isagiina. Tan labaad gabadh baan ka dhigaynaa. Gabadh markaan ka dhignaa, adeerkii ma baxayo oo casabuu ku qaraabuu noqonaya. Marka islaantii waa sideeddii uun, hal bay qaadatay, gabadhiina nus bay qaadanaysaa, afar bay qaadatay. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexda adeerkii baa qaatay. Tan labaad laba gabdhood bayaan ka dhigaynaa. Tii afraad labadii gabdhood maxay qaadanayaan? Thuluthaani. Laba markaa thuluthayn iyo thumun baa isku yimid. Maxaan aslu masaladii ka dhisaynaa? Ya 24. Islaantu maxay ka qaadanaysaa? Zawjadu saddex bay ka qaadanaysaa, labada gabdhoodna 16, adeerkuna shan. Markaan intaas samaynay, waxaan isku eegaynaa masaa'isha meesha yaalla. Horta laba sideedaad, afar iyo sideed maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul, afartan ka takhallusnay. Sideed iyo sideed maxaa ka dhexeeya? Tamaathul, waxbad baan ka tagnay. Sideed iyo 24 maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Aslu marka jaamacadda maxaan ka dhignay? 24. 24 ayaan haddana u wada qaybinaynaa, mid walba dib baan ugu qaybinay. 24 24 loo qaybiyey hal, xagga sare duldhigo. 24 sideed loo qaybiyey saddex, 24 sideed loo qaybiyey saddex, 24 afar loo qaybiyey lix. Lixda waxaad ku dhufataa zawjadu maxay haysatay markuu meydka ahaa? Hal bay haysatay. Lix hal lagu dhuftay lix. Camigu muxuu haystay? Saddex. Lix saddex lagu dhuftay 18. Markaa islaanta oo haysatay lix iyo 18 adeerku haysto weyaan halkaas. Masaladan uu wiilka yahay u kaalay, saddex baa xagga sare noo yaalla. Saddex, islaantu maxay haysatay? Hal. Saddex hal lagu dhuftay waa saddex. Adeerku waxba ma haysto.
Xamligu muxuu haystaa? 7 haystaa. Saddex toddoba lagu dhuftay 21. Masalada ay gabadh keliya tahay u kaale, zawjadu maxay haysataa? Hal. Saddex hal lagu dhuftay. Camigu muxuu haystaa? Saddex. Saddex saddex lagu dhuftay waa 9. Xamligu muxuu haystaa? Afar. Saddex afar lagu dhuftay 12. Masalada laba gabdhood ay yihiin, zawjadu maxay haysataa? Saddex. Hal saddex lagu dhuftay saddex. Camigu muxuu haystaa? Shan. Saddex hal shan lagu dhuftay shan. Labada gabdhoodna 16. 16 hal 16 lagu dhuftay 16. Dayib, imika waxaan samaynaynaa zawjada aan eegaynaa. Marka horeysa maxay haysatay? Lix bay haysatay. Ta labaadna saddex bay haysatay. Ta saddexaadna saddex bay haysatay. Ta afraadna saddex bay haysatay. Maxaa ugu yar? Lix iyo shan saddex midkee yar? Saddex. Saddexda jaamacadda hoos dhig. Camigu mar wuxuu haystay 18, marna waxba muu haysan. Maadaama mar uuna waxba haysan, waxba la'aantaabana hoos dhigayna. Xamliguna mar buuna waxba haysan, isna wax ma haysto. Marka meeshii maxay noqotay? Saddex laga jaray 24. 24kii baan ka jarayna saddex, 21 baa noo soo hadhaysa. Mawquuf muxuu noqonayaa? 21. 21ka haddii uu kolba xaaladdu noqdo, haddii meyd noqdo xaalad sida wixii ay masaa'ishaas mid walbaba halkii uu qofku wixii ku lahaa baan yaan ugu celinaynaa. Hadday laba gabdhood noqdaan oo caadi noqdo, nolol ku yimaadaanna, iyagaa 16kii qaadanaya. Insha Allah darsigeenna dambe ayaan sii dhammaystiran doonaa habeen dambe haddii la idhaahdo.